Geeridiisa iyo dilkii arxandarrada ahaa ee lala beegsaday waxaanu ka rabnaa jawaab cad. Waxaan annaguna idinka tacsiyeynaynaa dhammaantiin sidaad nooga tacsiyayseen si la mida waa idinka tacsiyeynaynaa intii uu saaxiib la ahaa, ehel la ahaa, wada shaqeeyeen. Waxaan waa idinka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabriga ha u nuuro, innagana samir iyo iimaan saadiqa dhammaanteed Allaha inaga siiyo, qoyskii iyo faamiilkii u ka baxana cawad khayr qaba Allaha siiyo. Intaa haddii aan ka gudbo mahadcelinta iyo tacsida kaga gudbo, waxaan filayaa waxaan la qabnaa oon qabnaa, ka daba tegi maayo, kaga tuman maayo codkii ay xambaarsanayd warqaddii halka laga akhriyey iyo waxgaradkii faraha badnaa ee halka ka hadlay intii ay ku hadleen baan la qabaa oo kaga tuman maayo, oo nuxurkeedu ahaa Cumar geeridiisa iyo dilkii arxandarrada ahaa ee lala beegsaday waxaanu ka rabnaa jawaab cad oo aan ismaalaakadeed ahayn baanu ka rabnaa dowladda Puntland inay ka bixiso oo ka aamusan 8 caanamaal hadda dilkiisa. 8 caanamaal bay ka aamusan tahay oo aanay ka hadlin, tacsi uga hadlin, qiraal uga hadlin inay macnihii dilkiisii meel saarto iyo inay jawaab ka bixiso. Marka waxaan ku soo koobayaa, ku tuman maayo hadalka intii odayaashii hore ama warqad laga akhriyey oo ku soo baxay go'aankeena warqadda ku soo baxay intii odayaashii yidhaahdeene, waxaan ka rabnaa jawaab cad oo dhaqso ah oo aan ismaalaakadeed ku jirin baan ka rabnaa Cumar dilkii loo geystay ee arxandarrada ahaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, haddii la inoo soo jawaabo iyo haddii laynoo jawaabi waayaba, waxaynu gaadhi doonnaa tala inagu filan oo aynu ka buuxsannay, tala inagu filan oo la fila arrintaa oo aynu ka buuxsannay baynu iska weydiin doonnaa haddaynu jawaab helno iyo haddaynaan jawaab helin labada. Taasina waa qodob.